Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira xilli loo ballamay biri banaanbaxyo waaweyn, taliska ciidamada Soomaaliya oo digniin adag soo saaray, iyo weliba Israa'iil oo duqeymo ka geysatay koonfurta Lubnaan. Aanse ku bilownay, ammaanka caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay xilli maalinimada beri loo ballansan yahay in Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo culus. Ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo maalinimada beri lagu wado inuu ka dhaco banaanbax ay soo abaabuleen kooxaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxyadan oo horey ay u iclaamiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaase laga cabsi qabaa inuu isku bedelo mid rabshado wata, maadaama la filayo inay kasoo qeybgalayaan dadweyne aada u badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta war rasmi ah ka soo saartay goobta loo asteeyey banaanbaxa, iyadoo oo sheegtay in lagu qaban doono garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium. Sidoo kale waxaa si weyn loo xoojiyey ammaanka guud ee caasimadda, gaar ahaana baraha kontarool ee laga soo gelayo magaalada iyo goobaha ay hay-adaha amniga ku tuhmayaan in laga soo abaabuli karo falaal rabshada ah. Goobaha sida gaarka ah ammaankooda loo adkeeyey waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda Muqdisho, garoonka Conis Stadium, degmooyinka Hodan, Yaaqshiid, Howlwadaag, Wardhiigley, Boondheere, Dayniile iyo weliba degmada iyo weliba deegaanka Kilometer 4. Waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa caawa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo lagu arkeeyey gaadiidka dagaalka iyo ciidamo si gaar ah loogu diyaariyey ka hortagga rabshadahan mudaharaadyada ah. Ciidamadan oo wata qalabka ka hortagga dhagxaanta iyo rabshadaha ayaase lagu daadiyey goobaha muhiimka ah si ay u sugaan amniga iyo badqabka shacabka. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay inay mas-uul ka tahay sugidda ammaanka banaanbaxyada, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo isku daydaa inay khalkhal geliso nabadda iyo xasiloonida caasimadda. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo faahfaahiyey awaamiir culus oo soo baxay ayaa se shaaca ka qaaday in dowladdu ay fasaxday dibadbaxa, balse ay ka hortegi doonto in la carqaladeeyo amniga. Mungaab ayaa se xusay in dowladdu ay ogolaatay in mucaaradka iyo taageerayaashooduba ay isugu tagaan hal goob, islamarkaana loo qorsheeyey garoonka Injineer Yariisow, halkaas oo lagu qaban karo isu soo baxa. Banaanbaxan waxaan ogolaanay in lagu qabto garoonka Injineer Yariisow. Amniga dowladda ayaa sugi doonto, mase jiro qof wax fawda ah sameyn kara, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Sidoo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo isna hadlay ayaa sheegay in dowlad ahaan ay ka hortegi doonaan cid kasta oo wax u dhimaysa amniga caasimadda, waxaana uu ku eedeeyey mucaaradka inay qorsheynayaan inay khalkhal geliyaan xasiloonida dalka. Waxa uu yidhi: dowladdu ma aqbalayso in lagu xadgudbo amniga caasimadda Muqdisho. Ciddii banaanbaxa qabanayso waa inay raacdaa tilmaamaha uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka inay hub u qeybiyeen maleeshiyaad ayna doonayaan inay kula dagaalamaan ciidanka amniga, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga Soomaaliya. Go-aanka dowladda ayaa se imaanaya iyadoo xubnaha mucaaradku ay isku kala qeybiyeen dhowr goobood, islamarkaana ay isku fidiyeen magaalada Muqdisho, halkaas oo ay berri ku qaban doonaan banaanbax ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaase isku kala qeybiyey degmooyinka Hodan, Dayniile, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda iyo weliba Kaaraan.
Dhankiisa, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir oo ka hadlayay diyaargarowga iyo tallaabada dowladda ayaa ka digay in dibadbaxayaashu ay soo gudbaan xayndaabkooda. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Odayaasha dhaqanka sidoo kale waxaan shirkan runtii maantay nabadoonna shacabka iyo haweenka iyo nabadoonnada hadlayaba aadaan u dhegaysanaynay ra'yigooda iyo aragtidooda ay ka qabaan fawdada iyo nabadgelyo darrada dadka ka shaqaynaya iyo runtii siday u arkaan in loola tacaalo. Waxaan horta leenahay walwalka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariija uu qaadi karo mayd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fawdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaa nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay. Laxwa amniga caasimadan annagu naga haayaa, dhiiggeenaa ku daatay. Qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro isagoo ujeedkiisu saas yahayna fariijada in loo banneeyo u rabo wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa bannaanbax maahan. Bannaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola. Meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa meelay fawdo ugu talagaleen iyo shacabka iyo dowladnimada inay iskaga hor keenaan. Shacabka waxaan leenahay ha ku kadsoomina, guryihiina ka jooga, ha ku kadsoomina. Meelahay sheegayaan ay soo qoreen waa waxba kama jiraan. Amarka awaamirtii wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka ayaa amar noo ah, kaasaan haysanaa haddii aan nahay hay-adaha ammaanka. Shacabkana waxaan leenahay waxaan nahay wiilashiinii shalay amnigiina ka shaqeeyey, maanta ka shaqeeyey. Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Hadday hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahana isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay idinkaan idinka mid nahay. Dhallinyarada waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Hooyooyinka waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Wixii cabasho iyo hawl kalaana waxaa loo sameeyey guddi iyo meel lagu talagalay. Laakiin waxaan leenahay berri oo kale iyo maalmaha lamidkaa oo kale waxaa loo socdaa waa dhiiggiina iyo dhacaankiina maahane, looma socdo bannaanbax iyo nabadtiina iyo danatiina. Waxaan leeyahay guulaysta, saasaa noo ballam insha Allahu tacaala.
Dhankoodana xubnaha mucaaradka ayaa wada diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, iyagoo aagag muhiim ah ka kala degay magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa lagu soo waramayaa inay isku kala qaybiyeen si ay isugu fidiyaan magaalada Muqdisho, Oo ay beri ku qaban doonaan banaanbaxyo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka ay isku kala qeybiyeen degmooyin dhowr ah oo gobolkaasi Banaadir. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray waqooyiga Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Mirinaayo oo ah degmada Cabdicasiis, halkaas oo ahayd meeshii 22-kii ka abaabulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka iyo dibadbaxyada. Qorshaha Shariif ayaa se ah in biri uu dibadbaxyada kasoo abaabulo aaggaas, iskuna fidiyo xaafadaha waqooyi ee caasimadda, waxaana uu kasii baaraandegay in waddooyinka ay ku xirmaan. Mucaaradka ayaase ku adkeysanaya in maalinimada biri oo Axad ah ay qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Goor sii horreysay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dibadbaxa biri uu bilaaban doono 7da subaxnimo, isagoo oo shacabka ugu baaqay inay si buuxda uga soo qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqahooda. Waxa uu yidhi: "Banaanbaxu waa biri 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba xaquuqdiisa raadsado. Banaanbaxa biri oo keliya ma ahe, waa sida uu u bilowday," ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isu soo baxay iyo madaxdii hore ee dalka in mas-uuliyaddoodu ay qaadi doonto dowladda dhexe. Khayre ayaa sidoo kale uga digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasad iyo inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Dhinacyadu waa isku baadi maqan yihiin. Maalinimada beri ayaa se aada loogu dhegtaagaya xaaladda iyo sida uu jawigu noqdo. Wararka iyaga dambe ayaan se ku faaqidi doonaa wixii kasoo kordhaa idinkeedu. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waxaa jiray duqeymo badan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, taas oo keentay tiro badan oo dhimasho ah. Weeraradan ayaase ka dhacay Safaad al Bakhtiiq oo ku taala degmada Binti Jabal iyo magaalada Budeysa iyo magaalada Budiyes oo ku taala degmada Soor. Goobaha la duqeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah magaalada Tayre. Diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn ayaase dul hehaabayay magaaladaasi gelinkii dambe maanta. Weerar lagu qaaday aaggaasi ayaa lagu qaaday dhismo ay ku jireen dad barakacayaal ah, taas walow aysan weli wax jawaab ah ka bixinin ciidamada difaaca rayidka ee Lubnaan, kuwaas oo waday gurmad ay ku samata bixinayeen dadka. Tirada dhimashada ka dhalatay weerarkaasi ayaa u muuqday inuu sii kordhay. Wakaaladda wararka qaran ee Lubnaan ayaase sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay markii labaad duqeeyeen xaafadda Albayaad oo wax yar ka durugsan xaafaddaasi Albayaad. Dhanka kale, saddex askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay, mid ka mid ahna xaaladiisu ay aada u daran tahay, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku qaraxday waqooyiga Israa'iil meel u dhow xadka Lubnaan. Weerarada ay isku hayaan Israa'iil iyo Xisbullah ayaa sii kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey, welise ma jirto wax dhexdhexaadin ah oo laga dhex wado labada dhinac. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinla tibnay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.